Sidee u dhacay, yaase fuliyey qaraxii maalinnimadii shalay lala beegsaday xarunta maamulka gobolka Banaadir? Dowlado shisheeye lugma ku leeyihiin? Suurtagalse ma tahay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda inay soo abaabuleen ama ugu yaraan fududeeyeen qaraxaasi? Warbixinta waxaan ku eegaynaa qaraxaas oo ay ku nafwaayeen mas-uuliyiin sarsare iyo dad masaakiina. Mas-uuliyiinta halkaa ku dhintay inta la xaqiijiyey waxaa ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka Waaberi iyo Cabdilcasiis. Dadka qaraxa ku dhaawacmay ee hadda xaaladooda laga soo dayrinayo waxaa ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiye, Injineer Yariisow. Warbixintan oo aan ku qaadaa dhigayo isla markaana ku dul istaagi doono sida wuxu dhaceen waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Shiine Culay oo kaa codsanaya janalkayga YouTube haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe garayso si aad u rukumato wararkayga, iyo inaad muuqaalkan sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, like iyo commentigana inaad soo dhiibatid. Aan ku bilaabo warka. Shalay masiibaa dhacday. Ilaahay horta waxaan uga baryeynaa inuu u naxariisto oo jannadiisa geeyo oo qabriga u waasiciyo oo su-aasha qabriga u fududeeyo intii qaraxaa ku dhimatay, majo iyo madax cid kastay ahaayeen. Sidoo kale inta qaraxaa ku dhaawacmatay ee hadda la ildaran dhaawacyadii kasoo gaaray qaraxaasna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo dadkaas oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Sida wuxuu dhaceen saa la socotaan, waxa weeye baaritaan rasmi ah oo natiijadiisii lasoo bandhigay ilaa iyo hadda ma jirto. Waxa weeye warar badan baa la isla dhex wareegayaa, cid walbaa see jecesha wuxu dhigaysaa. Dadka qaar waa xoogaal, dadka qaar waa mala awaal bay samaysanayaan. Ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta gelinkii hore waxaan ku mashquulsanaa si aan u heli lahaa xogta dhabta ah. Waxaana doonayaa xogtii aan soo xuuraansaday, xashashaqii iyo xantii aan soo helay, inaan iyadoo maaragtay fresh ah aan idinla wadaago. Waxaan soo ogaaday sidaan xogta ku helay, ugu horreyntii qaraxa kan saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan baa waxa weeye ku lug lahaa, iyagaa fududeeyey oo suurtageliyey inuu dhaco. Haddii saraakiil sarsare maaha, shaqaale maaha, askar maaha, dable maaha, nin waardiye ah oo meel taagnaa maaha, waa saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan. Haddii aysan iyagu ku lug lahayn, haddii aysan fududayn, haddii aysan soo maleegin, waxaas ma dhaceen. Sababtu waxa weeye gobolka Banaadir sida la xaqiijiyey oo la sheegay, sida gobolka loo ilaaliyo Villa Soomaaliya looma ilaaliyaa layidhi. Gabar dhowr jeer booqatay oo shaqaalaha dowladda ka tirsan oo Muqdisho ku nool waxay ii sheegtay gobolka Banaadir markaad gelaysid in xargaha dhegaha moobeelka lagu dhegaysto hadday kugu jiraan xataa lagaa bixinayo oo aan la ogolayn in lala galo bay ii sheegtay gabadhaasi. Waxay ii sheegtay haddii mas-uul sare oo la yaqaano aanu soo hadlin oo adiga ama ogeysiis horey usii dhiginoo oran qofkaas lay soo daayo ama uusan cid kuu soo dirin, inaan la geli karin xataa haddaad tahay shaqaale dowladeed. Waxaa kaloo la ii sheegay guddoomiyaasha degmooyinka, waa guddoomiyaasha degmooyinka oo ah cidda ugu badan oo meeshaa booqata, isla markaana saraakiisha sarsare oo gobolka ka tirsan, madax meel la istaabto oo ka sareeyaa ma jiro. Yariisow cidda ku xigtaa waa guddoomiye degmo weeye. Isagu magaaladii oo dhan buu guddoomiye ka yahay, laakiin cidda degmooyinka 16-ka degmo sii joogta markii ay u baahdaan inay gobolka yimaadaan, iyadoo qofkaasi ama gabadha ama wiilkaasi uu yahay guddoomiye degmo oo la garanayo oo aqoonsigiisii sita oo waardiya la socdo halkaa kaga degay, waa la baaraa. Waa guddoomiyaha degmaha, waa la baaraa. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey guddoomiye Yariisow marka uu gelayo gobolka inuu oran jiray hallay baaro oo la baari jiray si uu ugu dhiirigeliyo dadka kale inay baaritaanka ogolaadaan, isla markaana madaxda kale meesha ka shaqaysa ay maxaan ku rahda aysan u oran oo baaritaanka u dhibsan. Isagaa dhiirigelin jiray, waana la baari jiray baa la ii sheegay. Meesha sidaa loo baarayo oo dadkoo dhan sidaa loo baarayo, dee suurtagal maaha qof argagixisi ah oo Al-Shabaab ah ama meel daran ka yimi inuu si fudud intuu ku galo ilaa iyo daakhilka meesha ugu dambeeya intuu tago inuu fadhiisto oo isku qarxiyo ama maxaan ku rahda wax ku dhajiyo oo qarax halkaa uga yimaado, suurtagal maaha. Taasi waxay kuu caddaynaysaa waxa weeye cid sare oo saraakiisha gobolka ama dowladda ka tirsan waxa kan inay ku lug lahaayeen, weliba ah laamaha ammaanka ah, sababtoo ah taliyaasha aad baa loo eedeynayaa. Waxaa loo eedeynaya waxa weeye qofku markuu shibl yahay oo yidhaahdo qofka ha lay soo daayo ama uu damco inuu gacanta qabsado Shiino oo uu meesha la galo, waa la baarayaa qofku si kasta xogeeye guud xataa ha ahaado. Laakiinse qofku markuu yahay taliye, waxa weeye askariga meesha baaraya digtoonow buu oranaya. Markuu digtoonaado sii daa qofka kale, wuu dhaafinaya, la baari mayo, waa la ixtiraamaya, barkee waa taliye weeye. Marka Eeddu waxay dul hoganaysaa saraakiisha sarsare ee amniga gobolka. Suurtagalna ma noqoteen la-aantood haddii aysan ciddii falkaa geysatay, cid kastaba ha ahaato, ujeed kasta ha kala ahaatee, haddii aysan u fududayn inay meeshaas geli lahaayeen. Waxaa la ii sheegay oo xogta aan hayo ay sheegaysaa gabar indhoole ah oo gabadhaas uu guddoomiyuhu u magacaabay inay noqoto guddoomiyaha ama agaasimaha dadka, maxaan ku idhahdayey, camoolayaasha miyaan odhan karaa, aduu dadka dhiman ee gobolka, si kasta ha u dhinaadeen ama ha dhegala aadeen ama ha indhala aadeen, maatada ah uu guddoomiye uga dhigay. Gabadhaas, gabadha isqarxisay inay gabadhaa waday baa la sheegay oo ay gabadhaas iska soo dhigtay sidii gabar wadda. Waa xogta ugu dambayso aan hadda helay weeye. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhu meesha ka shaqaynaysay, laakiin anuu xogtaan soo helay waxay sheegaysaa gabadha isqarxisay inay gabadha guddoomiyaha oo indhaha la oo dhowaan weliba xilka loo magacaabay inay soo kaxaysay oo meesha ay keentay. Dee gabadhu haddii gabadha ta waddo waa la baari lahaa. Haddii, maxaan ku dhahdaa, cid sare aysan ogolaan in la sii daayo aan la baarin, gudaa uma gasheen. Qofku waxa kanuu isku qarxinayo waa wuxuu soo xiranayo, ama sida jaakadaa loo xirtaa baa la yidhi, ama sida suun. Marka waa wax, maxaan ku idhahdaa, markaba la fahmi karo weye. Sida baaskoolad wax qarsoomi kara maaha, markaba waa la fahmi karaa. Marka waa qof nidaamkii baaritaanka ee dhowrka meelood ahaa waa qof laga boodsiiyey weye, inta gacanta la qabtay laga boodsiiyey, ama qofka baarayo meesha taagan markuu arko loo iljabinayo la leeyahay ha gelin. Waxaan maqlay marka dadkii u fududeeyey gabadhaas markay gudaha gashay oo xafiiska guddoomiyaha lagu simay inay iyaga meesha ka baxeen. Weliba gabar kale aada loo tuhmayaa. Saan anu ma rabo magaceeda inaan halka ka sheego, sababta aan dadkaa magacyadooda waa la iisoo gudbiyey u dhowrayaa waxay tahay qofka bini'aadamka ah xuquuq buu leeyahay. Si kastuu dembi u galo, ilaa inta maxkamadii dembi ku helayso waa eedaysane, waa la tuhunsane. Marka qofka wadamada tan horumaray waa la socotaan, qofku isagoo dembiile ah oo dembiga loogu yimi oo gacanta kula jiray magaciisa waa loo qariyaa, wejigiisa waa loo qariyaa. Inagu waynu ka duwannahay, laakiin ma rabo waxa weeye inaan halkan magacyadooda idinkala soo maaragtay idinkala wadaago, dadkay yihiin, meelaha ku noolaayeen, waxoo dhan riboodka waa hayaa. Gabadhaas marka waxaa la yidhi markay meesha gashay oo wax walba loo fududeeyey, guddoomiyaha gobolka oo markaas ka yimi shir uu la lahaa James Swan ninka la dhaho oo ah kaaliyaha xogayaha Qaramada Midoobey ee usoo magacowday dalka Soomaaliya oo hogaamiyana ah barnaamijka la yidhahdo UNISOM, howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ninkaas markuu meesha ka baxay oo guddoomiyuhu ka yimi, bartilmaameedkooda koowaadna ninkaasuu ahaa baa layidhi. Guddoomiyaha iyo ninkaa in laysla helo oo waraf laba shimbirood lagu dilo labadoodaba qaraxa lagaga takhalusula la doonayay. Ma dibudhac baa dhacay, ma cillad farsamaa ku dhacday, ma qadarta rabaysa noqon? Ninkii Qaramada Midoobay ka tirsanaa meeshii wuu ka baxay, wax yar qadar daqiiqadaha ka hor buu ka baxay. Markuu ka baxay oo guddoomiyuhu uu ka yimi shirkaa, waxaa loo ballansanaa shir dhinaca amniga ah. Shirka dhinaca amniga ah waxaa kasoo qaybgelayay dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda iyo, maxaan ku rahdaa, ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka. Dadkaa oo dhan baa kasoo qaybgelayay. Wuxuu barnaamijka shirkoodu qayb ka ahaa baa la yidhi tubta nabadda buu qayb ka ahaa. Waxyaabaha tuhunka keena waxaa ka mid ah in saraakiil sarsare, maxaan ku rahdaa, dadka la tuhunsan yahay oo hadda lagu dhegan yahay oo qaarkood baaritaanka lagu wado, oo sida la sheegay xataa maaragtay nabad sugiddu ay la yeelatay waraysyada, waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo Tulux lagu magacaabo baa la yidhi. Ninkaas wuxuu ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka, ahna dhinaca nabadgelyada qaabilsan buu ahaa baa la yidhi. Dhinaca nabadgelyada shirkii ma iman. Cidda ay ahayd inuu shirka usoo hor istaago oo qofka ugu horeeyo yimaada, bacdamaa muhiimadda laga hadlayay nadaafad ma ahayn. Guddoomiya dhinaca nadaafaddaa ku dhintay meesha, baa ku dhintay Xalane. Guddoomiyaha dhinaca, Ilahay u naxariisto, guddoomiyaha dhinaca nadaafaddu ahaa, laakiin macal asaf nadaafad lagama hadlayn. Xaq bay ahayd inuu meesha yimaado ka qayb galo, laakiin cidda ka mudan oo meesha inay joogto ay ahayd oo shirka noocaasa markuu dhacayo oo furmanayo Tulux bay ahayd. Maanta Tulux waa ka badbaaday qaraxiyo, meesha waa joogo, firir baa kasoo gaaray ama waxba kama soo gaarin. Waxa weeye wax dhan bay ahaan lahayd, waxa weeye dee tiisaysan noqon, dad badan baa meesha ka badbaaday. Laakiin isagoo shaqadiisii laga hadlayo oo magaalada jooga oo, maxaa ku rahdaye, caafimaad ku jooga oo shaqo kale aan lahayn, shaqadii loo dirsado qaranka uu u xilsaarnay oo waajibkiisa ahayd inuu guto taasay ahayd, waa aad baa loo tuhmay. Waxaa la ii xaqiijiyey Godka Jilicow in maanta loogu yeeray, nabad sugiddu ay, maxaan ku rahdaa, baarto, su-aalo weydiisay. Waa dhici kartaa in layska tuhmayo oo sababo kala dhaceen, waana dhici kartaa inuu wax ku lahaa. Cidda inagu go-aaminaysa miyihin dadka la rabo inay baaraan Oo haddii ay ku qancaan, maxaa ku dhahdaye, sida waxu jiraan, waa hay'adaha nabadgelyada weeye. Iyagu marka ay maxkamaddu gudbiyaan, maxkamaddu ay waaran ha la qabto la yidhaahdo, ay soo jarto. Innagu waxaynu haynaa waa xog weeye, waa xaanshashaq, waa xuuraansi, waa waxaan isu keenay. Tulux baa ka mid a dadka maaragtay la tuhmayo. Markii shirkii loo soo dhammaaday oo guddoomiyihii shirka furay baa gabadhii intay soo gashay baa la yidhi bay isku qarxisay meesha. Wararku waxay sheegayaan guddoomiyaha intay kusoo oroday inay ku dhigtay bay sheegayaan wararku, saasay sheegayaan. Runna waa noqon kartaa, beenna waa noqon kartaa. Gabadha isqarxisay inay guddoomiyaha ku dhigtay bay wararku sheegayaan. Dad kale meesha waxbaa lagu sii aasay. Qaraxu qarax weyn buu ahaa. Cidda wax gaartay waa qolkii ay ku jireen keliya, daaqado kalaa jajabay, laakiin dhismihii wax ma gaarin. Qarax meesha lasii dhigay waxaasi ma ahayn, waa qof naftii hure ah oo ismiidaamiyey buu ahaa. Marka saasaa waxu dhaceen. Dowlado shisheeye ma ku lug leeyahay saraakiisha dowladda? Shaki baa jira. Haddaysan fududayna waxa kani ma dhicin, taa waa laisku raacsan yihiin. Dowlado shisheeye arrinta lug ma ku leeyihiin? Waa suurtagal, lagama riixi karo meesha. Waxaan looga riixi karin, anigu mar walba marka la dhaho qarax baa dhacay, argagixisadaan iska saari jiray. Markay sheegteenna habaar qabooyin waa bo'oodii baalasha lahaabaa iska oran jiray. Laakiin 3 beri ka hor arrintii warkii war baa ka dambeeyey, arrin shaki leh oo maxaan ku rahdaa anigii dhanba sidii aan u fikrayey, sidii aan wax u qiyaasayey, sidii aan wax maxaan ku rahdayey eegi jiray si ka duwan tiri wax u eg baa timi meesha. Arrintaas waxa weeye joornaalka dalka Maraykanka ugu weyn adduunyadana, kan ugu maxaan ku rahdaa runta badan oo ugu weyn oo loogu kalsoonida badan yahay, New York Times baa la dhahaa, waa taqaanin. Wargeyskaasi wuxuu qoray maalin dhaweyto in dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Qatar, ay ku loolamayaan dalka Soomaaliya, isla markaasna ay adeegsanayaan argagixiso iyo dhaqaale sidii midba midka kale uu wadanka uga dheerayn lahaa oo uu gacanta ugu dhigi lahaa. Wargeyskaasi wuxuu helay taleefon ay ku wada hadlayeen safiirka Qatar u fadhiya Muqdisho iyo maxaan ku dhahdaa nin ganacsade ah oo Qadari ah oo milyaneer ah oo gacanta midig ee maxaan ku dhahdaa boqorka dalkaas ah. Ninkaa ganacsadaha waxaa la yidhi boqorku markuu safar u baxay kama haro xataa inta badan baa la yidhi, waa gacanta midig ee maxaan ku dhahdaa amiirka. Ninkaasi taleefon buu wuxuu u diray safiirku u diray. Hadduu taleefon u diray, wuxuu u sheegay qaraxii Boosaaso ka dhacay 12-kii mise 10-kii May bay ahayd, maxkamadda horteeda, oo dadka 10-ka qof ay ku dhaawacmeen, qaraxa inay fuliyeen cid ah saaxiibada Qatar, isla markaana ay og yihiin sababta qaraxyada loo fulinayaana ay ahayd oo loo fuliyey si Imaaraatiyiinta loo khalkhalgeliyo oo cabsi loogu abuuro si ay meesha uga cararaan, isla markaana marka ay dhacaan heshiisyada ay kula jiraan Puntland oo ay ka mid tahay dekada Boosaaso, DP World ay kula jirto, marka ay ka cararaan oo heshiisyada maxaa ku ay cusboonaysiin waayaan sababa amni dartood, ay iyagu ay Qadariyiintu ay la wadaagaan. Ninkaasi wuxuu ugu daray haddii Imaaraatiyiintu meesha ka baxaan, dowladii dhexe ee federaalka kalsooni badan baan ka haysanaa, dadka weliba madaxweynaha ku xiran, waxayna noo ballan qaadeen haddii Imaaraatiyiinta meesha laga saaro, heshiisyada ay kula jiraan Somaliland iyo kuwa ay kula jiraan Berbere, maxaan ku dhahaa Puntland, ee dekedaha Berbere iyo Boosaaso lagu ballaarinayo in Qadariyiinta la siinayo. Marka waxay ku tusaysaa oo wargeyskaasi uu sheegay oo warbixintaa markaa si fiican u dhuxdo kaaga soo baxaya in qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca Soomaaliya aysan ka madax bannaanayn dowlada shisheeye oo ay ku leeyihiin. Kan maxaa diidaya marka in dal kale uu ku lug yeesho? Waa suurtagal, waa la oran karaa Imaaraad oo warbixintaas soo akhristay oo dowladda federaalka bacdamaa ay iyadu Qadar taageerto oo dowladdii federaalka ahayd ay Qadar u maxaan ku rahdayey dhinaceeda u janjeersatay, kaga aargoosanaya markay warbixinta arkeen oo ay u caddaatay in maxaan ku rahdayey weeraradii lagula beegsaday magaalada Boosaaso oo ay ka mid ahayd kii lagu dilay Bawl, maareeyihii dekada kii lagu dilay ay ka mid ahayd, ay u fahmaan okay, waxa weeye Qadar baa dhibaatada inoo geysata soo maha, iyada aan ka aargoosano. See uga aargoosan karnaa? Iyadu maamulka Puntland oo inala shaqeeya oo xiriirka fiican aan la leenahay bay dhaawacaysaa soo maha, iyadana aan dhaawacno maamulka dowladda federaalka ah, khaasatan kuwa gobolka Banaadir oo iyadii u janjeero la shaqeynaya. Waa wax dhici karta. Dowladda Soomaaliya baa waxaa laga rabaa inay baaritaan samayso. Waxyaabaha cajiibka ah oo aad aan ula yaabay waxaa ka mid ah dowladdii baaba markiiba hadasho, waxay tidhi Qadar waa la eedeynaya, waxaa kama dambayso. War cod baa la hayaa duuban, safiir baa ku wada hadlaya, maxaan ku rahdaa, iyo nin ganacsadaha oo gacantii midiga maxaan ku rahdaa amiirka Qadara. Maxaa aad u degdegaysaa? Kaalay Qadar dhe, arrinta baara, see wuxuu jiraan ka gungaara.
Iyadaa difaacaysa kasoo horbodo, waxay tiri waxaa waxba kama jiraan, qadariyiinta waa ku kalsoonnahay. See u kalsoon tahay? Qadariyiinta waa nin bini aadana. Waxa Boosaaso ku baaba'aya, waxa Muqdisho ku baaba'aya, waxa dalka Soomaaliya ku baaba'aya, iyaga dan kama leh, dhulkoodii nabad weeye. Iyagu waxa weeye inay danahooda gaaraan, maxaan ku idhahdaa, khayraadka dalka ay boobaan, dekedaha ay la wareegaan baa iyaga oo Carab walaala ah danta ugu jirtaa. Taasay isku laynayaan, biyo hoostood bay iska arkayaan. Cidda, maxaan ku dhahaa, ku baaba'ayso batal garoonka meesha lagu legdamaya ana adiga weeye. Marka dowladda Soomaaliya arrintaa ceele uga dhacday, tan laftigeeda in laga riixo maaha meesha inay dowlada shisheeye ku lug lahaayeen. Waa in dowladuhu marka shilalka noocaas oo kaleta ay dhacaan, weliba kan kuwa ka sahlan oo ka fudud markay dhacaan, argagixiso ha ahaato, maxaa dowlado shisheeye inay ku lug lahaato ha ahaato, dad gurubyo, maxaa ku rahdaye, cunsuriyiin inay ku lug lahaayeen ha ahaato, cidna meesha lagama riixo. Waxaa la leeyahay wax meesha laga riixayo male, baaritaan baa la gelaya, wax walba waa suurtagal, waa loo qaadanaya inay argaxiso ka dambeysay, in dowlad shisheeye ka dambeysay, in maxaa ku rahday dad caraysan ay ka dambeeyeen, in qof dambiile keliga ka dambeeyey, intaba waa suurtagal, waa loo qaadanaya. Beri ka maalin marka xogtii lasoo ururiyo, xogta baaritaanka la sameeyo kasoo baxdaba caddaynaysa wax kan ma argaxisaa ka dambeysay, ma dal shisheeyaa ka dambeeyey. Dowladda Soomaaliya marka inay degdegta maaha, waa inay wixii xuuraamiso. Markaa waxa soo baxaya xogtu waxay caddaynaysaa saraakiisha dowladda ka tirsan waxa kan ku lugta lahaa, waxa weeye oo hadda la tuhmayo, arrintii waa ku caddaynaysaa xogta la helaa, ama beri bay ka dhigaysaa. Dowlado shisheeye hadday ku lug lahaayeen bannaankay soo dhigaysaa, haddii kaletana shakigaa waxa weeye meesha ka saaraysaa. Cidda, maxaa ku rahdaa, la tuhmayo oo hadda gabadha isqarxisay, maxaa ku rahdaa, iyadii ma waxyaabo badan baa baaritaanka. Marka dowladdu inay degdegto looma baahna. Halkaa masiibaa ka dhacday, waxay caddaynaysaa ammaanka Soomaaliya inuu halis yahay mar haddii guddoomiyihii badbaadi la-yahay oo meesha ugu sarreeyey oo dadkii madaxda ahaa ee la ilaalinayay ee, maxaan ku rahdaa, bal dadkii shacabka ahaa maxaa ka malaynaysaa marka dadkaasi badbaadi waayeen? Waxa weeye waxay caddaynaysaa in waddanka ammaankiisu uu sii xumaanaya caddaynaysaa. Dowladda marka waxaa laga rabaa inaysan isdhigan, inaysan shoog ku dhicin, inaysan isdhiibin. Waxaa laga rabaa dowladdii dadaal baa laga rabaa. Haddii ay wax ka qaban karaanna inay dadaalaan oo istaraatiijiyad iyo siyaasado ay wax uga qaban karaan ay la yimaadaan. Haddii aysan ka qaban karinna inay dhahaan war Soomaaliyey, war annagu wixii ma qaban karno, ceeb maaha, ceeb maaha, war waxa kani waa igu culus yahay, war waxa kani waa igu adag yahay, ceeb maaha. Laakiin waxa ceeb ah inaad wax walba ismaqiiqdo, waa ku filanaha, waa ku filanaha. Haddii lagu yidhahdo waxaa qaad oo aad tiraahdo oo aadan qaadi karin, inaad tiraahdo waa qaadaya oo isku disho maaha, dadkiina ku baabi'iso. Waa inaad tirahdo war wax kale ma qaadi karo, war aqoonteedii ma lihi, war tabarteedii ma hayo, war ummadda Soomaaliyeeday ama cid kale u keensada. Ceeb ma aha, waa lagu ammaanaya, waa geesinimo. Adduunyada dowladaha horumaray aynu ku dayano, innaga hadda ina biila dowladda inoo yabyabay, qaarkeen ina hayo aan la joogno martida oo ku nahay, waa iscasilaan madaxdoodu. Ceeb ma aha qofku inuu iscasilo. Ra-iisul wasaare Ingiriiska u dambeysay shalay baa waxaa la doortay ninkii beddelkeeda ahaa oo xilka la wareegay, Boris, muxuu ahaa, Boris Johnson miyuu ahaa? Islaantii Theresa May gidaarkay madaxa ku garaacday, ku garaacday, laba jeer markay ku dhufatay, ma saddexaadka waxay aragtay dadkeediina inay baabiinayso, iyaduna inay, maxaan ku dhahaa, madaxu ku dilaacayo. Waa isdhibtay, war cid iga fara dhuudhuuban oo shaqada iga istaahila oo wax idinkana idiin cuntama Yurub idin ka soo qaada lana, maxaan ku dhahaa, doodi karta la kaalaya bay tiri. Boris baa la keensaday. Marka ceeb maaha, wixii haddaa qaban kartaana alxamdulilah weeye, noo qabto dadaala oo meesha ka kaca. Laakiin sida hadda wax ku socdaan waxay caddaynaysaa in xaaladdu wagash wagash tahay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, mar kale aan ku celinaynaa. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intii ay ka tageen oo ka dhintay dadkaas oo ka baxeen oo qaranka Soomaaliyeed ugu horreeyo oo qoysaskoodii ku xigaana, Ilaahay samir buuxaa ka siiyo. Inta dhaawac ah qoysaska ay, maxaan ku dhahdaa, ka jiifaan ee dul taagan ee ka walwalayana, Ilaahay waxaan leenahay kuwa Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo, Ilaahay samir ha siiyo, Ilaahay, maxaan ku dhahdaye, ha u arkeen imtixaan inuu yahay imtixaamada ka mid ah oo ha ku qanceen oo ha ku sabreen baan leenahay. Waa ninka Shiino Culeyha oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.